Fadhiyaan, laakiin qodobka ugu muhiimsanaayo ahaa in la ansixiyey awood ka dhimista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oy macnaheeda tahay power sharingkii Soomaaliya lagu heshiiyey ee ahaa afar qabiil iyo qabiil 31 haysto in Soomaaliya sidaa siyaasaddeeda lagu wado. Iyo Xasan wuxuu go'aan ku qaatay in uu marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya arrin aan la taaban jirin oo ah Soomaalidii kala irdhowday ee 1991 kala carartay, kala shakisay, isbaabi'isay, qabaa'ilada magaranaysaa ee magacyada loola baxay, hubka loo qaatay, qaarna Hargeysa u degeen, qaarna Garowe u degeen, qaarna Kismaayo u degeen, qaarna Jawhar u degeen, qaarna Beledweyn u degeen, qaarna Xamar u fadhiisteen, qadka cagaaran u dhigteen, ee 10-ka sano lagu kala maqnaa, ee 2000kii la isugu yimid Mbagathi ee la yidhi: "Soomaali sidee baan ku heshiisiin karnaa?" Waxaa la yidhi: "Dowlad dimuqraadi ha loo sameeyo." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad military ha loo dhisaa la yidhi." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad, ma garanaysaa, islaamiga ha loo dhisaa la yidhi." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. Ugu dambeyn beesha caalamka iyo Soomaali markay fadhiisatay oy meel wada fadhiistay, waxay go'aan ku gaareen oo Soomaalidan la weydiiye go'aan ka soo baxay ay ku heshiin karaan wuxuu noqday power sharing wax la yidhaahdo. Beesha Hawiye inaysan Daarood aaminsaneen, beesha Daaroodna aysan Hawiye aaminsaneen, beesha Isaaqna aysan Daarood iyo Hawiye aaminsaneen, Digil iyo Miriflena saddexdaa qabiilo kale inaysan aaminsaneen. Saa darteed baa waxaa go'aan lagu gaaray, ayadoo aan la istirinin, ayadoo aan degmooyinka Soomaaliya loo kala degan yahay aan la qiimaynin, yaa waxaa la yidhi: Soomaalidan aan is oggolayn, aan isdoonaynin, ee militarina soo aragtay, dowladdii maxaakiimtana soo aragtay, waxa keliya ku heshiin karaan waa in power sharing, ayaga oo indhaha intii laga wada xiray, ma garanaysaa, ee qalinka loo wada dhiibay, la yidhaahdo: "Waxaad qaadataa wax la yidhaahdo power sharing," oy macnaheedu tahay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir inay sinnaadaan, xildhibaanada in isleeg inay qaataan, awoodda dowladnimo ee Soomaaliyeedna si siman inay u qaataan oo dheelitiran, in Hawiyana Daarood uusan ku qaldamin, Daaroodna uusan Hawiye ku khaldamin, Isaaq iyo Dir iyo Digil Miriflena inaysan ayagana ku khaldamin. Tii ayada ahayd baan 20 sana ku soo soconnay. Waa loo baahan yahay in laga baxo 4.5-ka oo loo gudbo dowladnimo rasmi ah oo one man one vote in loo gudbo waa loo baahan yahay. Laakiin goormaa loo gudbahayaa? Waa marka jiilkan cuqdadaysan ee Soomaaliyeed ee hadda nool ee siyaasaddoodu qabiilka ku salaysan tahay uu khadka ka baxaa loo gudbahayaa. Not right now. Haddana ma aha, berina maaha, shalayna ma ahayn. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo kursiga ku qaatay qaab qabiilah, power sharing ah, 4.5 ah, Muqdishona aan ogeyn mirinaayo inuu hub la galay. Soomaaliya, dhagaaga fur, waxaan ka hadlaayo waa xaqiiq jirta wey. Idaacadihii baa laydinka qabsaday, social mediahii baa laydinka qabsaday. Loo joojin maayo unbaad maqasheen. Anigu ragga macnaha loo joojin maayo lagu yidhi ma ihi. Aniga anaan dad u joojinayno social media intaan soo galo yaan cidna u joojinayno, runtaa sheegayaa. Dhegaysa halka Xasan iyo gruubkiisa, anoo Duqbulow ah idiin joojin maayo. Dhegaysa, power sharingka Soomaali ee ku heshiisay ee Xasan uu shalay ku soo baxay ee uu mirinaayo hubka intuu qaatay uu la galo uu yidhi: "Unukaha Muqdisho iska leh, Farmaajow, Muqdisho waxaa waa unukaa leh, ka soo bax filladan, unukaa leh, filladan ka soo bax." Ninkii odhanhayay shalayto maanta aniga igama dhaadhicin karo. Waddaniyad baan raadinahayaa, Soomaalinimaan raadinahayaa, waxaa weeye 4.5-kaa laga gudbahayaa, one man one vote baa la aadahayaa, ayadoo aan dowladda unukaala ay tahay. Bal dhegeysa halka. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadduu Soomaalinimo raadinahayo, Soomaalinimo hadduu raadinayo oo wanaag uu raadinahayo oo dal ummadda Soomaaliyeed uu jecel yahay su keenaya uu raadinayo, wuxuu dhihi lahaa: "Anigu 2 sanaa ii hartay, Daarood iyo Hawiye wayna wareeriyeen, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed aan ahay, kursigayga waxaan siinahayaa wiil 0.5-ka ka yimid. Kaale walaalow ku fadhiiso, annaga oo Daarood ahna bannaankaasaan ka istaagaynaa, annagoo Hawiyana bannaankaasaan ka istaagaynaa. Awood ka dhimis baan ku samaynayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha midkay noqotaba. Soomaaliyey, waa Xasan weeyaan, waa Xasan dal xoreeye weeyaan. Kursigaygii waan ka tanasulay, Soomaalinimaan uga tanasulay si awoodahan isha haysto, power sharingkan lagu magaranaysaa ina wareeriyey darteed baan u tanasulo. Wiilkaa 0.5-kan u dhiibay, asaa madaxweyne ah, 2 sanuu na gaarsiinahayaa, one man one vote buu na gaarsiinahayaa. Soomaalinimo iyo odanimo yaan u tanasulay." Hadduu dhihi lahaa, aqliga Soomaaliyeed Ee maanta magaraysa qabyaaladdu aysan ku jirin, ee magaraysa qabyaaladdu ka buuxdaan ka wadaa, ee aan ognahay meesha uu marahayo, waan qaadan lahayn oo waxaan dhihi lahayn: "Haa, war odayga Xasan ahaa wallahi waa runtii, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wallahi waa runtii. Wiil 4.5.5 buu dalkii u dhiibay, kursigiisii buu kaga tanasulay, xafiis ra'iisul wasaare xukunkiisa la nusqaamiyey. Maxaa naga galay? Dalkeenni hagaag." Waan sabcin lahayn caawa, waan sabcin lahayn, laakiin ma dhicine. Unukaa madaxweynaha, unukaa Muqdisho iskale, unukaa waxaa waaye baawarkaysan, unukaa mirnaaya galnay, unukaa shiir kala galnay, unukaa maanta waxaa waysan ee sirdoon ka haysan, unuk soo geli kartaa la isleeyahay in la yidhaahdo power sharingkii beesha Daarood Ismaaciil Jabarti yaa nusqaaminahayaa, hoos baan u dhigahayaa. Anaa wiil Hawiyaa, anaa wiil laandheera laandheera dhalay, cirkaa cabbaar u jiro, Hawiye ah oo aan nixin, kursiga waxaa weeye hoos baan u dhigahayaa. Wiilka Hadame ee baarlamaanka fadhiya, Aadan Madoobe la yidhaahdo, ee iyo ba iyo ta aan qorin oo macnaha hebel ii shaqaalagee, wayba bilaabataba maanta waad arkaysaan. Kuwii kureerka ahaa ee Hadamaha ahaa ee beesha Digil Mirifle ka soo jeeday ee Aadan Madoobe kureerka ahaa, xildhibaanada waxbaa loo mada, safiir ku-xigeen iyo wasiirka gargaarka iyo wasiirka abaaraha iyo magaranaysaa quudinta iyo ku-xigeenkiisii iyo waxbaa loo magacaabay. Ninka intaa ku qanacsan in beel dhan oo Soomaaliya 18-ka gobol, sagaal gobol iyo bar degan oo Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, oo dowladnimadan iyo Soomaalinimadan ayagu ay ka gooreen, in maanta la yidhaahdo waa la dhimahayaa awoodda ra'iisul wasaaraha iyo power sharingka ee magaranaysaa awoodeed baan dhimaynaa, one man one vote-na waan aadaynaa la yidhi. Kan meesha joogo Xamse la yidhaahdo oon anigu isku reerka nahay nio, mar mar waa Ogaadeenka cabbaar baan ku dheganaa. War yar baan idin siinayaa, sheekadan waa idin waqti badan baan hayaa. Ninkan aan isku reerka nahay ee ra'iisul wasaaraha ah, sometimes waxbaan isweydiiyaa: is he okay? Nin fiyow miya? Nin fiyow oo caqli leh oo siyaasi ah oo dad matalo oo Soomaali matali karo oo reerka kursigiisii cidiis matali karo oo siyaasadda miiska meesha wax lagu garta lagu gooyo fadhiya ma yahay baan dhaha. Mar waxaan isweydiiyaa, ma fiyooya horta? Nin caafimaad qabo miya? Nin caafimaad qabo oo fiyow oo xayi ah oo dareenka wax diidmada iyo waxyeelnimada, wax inuu yeelo iyo wax inuu diido ama xumaanta iyo ficnaanta kala garanay ma yahay baan isweydiiyaa. Wallahi isku reer baan nahay. Ogaadeen hadday u kacayaan oo hadda way u kacsan yihiin, oo dee 5-tii sane ee Farmaajo aan taageeray yaan Ogaadeen meelaa kala galgaran weyn. Qadiyadayda igu colaadina lahayeen: "Maxaa reerkiina meel uga bartay? Maxaad Farmaajo ku taageeraysay?" Marka hadda qabiilkii iyo qabyaaladii iyo 4.5-ka haddaan ka sheekaynayno baranayna, haddana soo nin Daarooda ma nin soo nin Daarooda Ogaadeenoo Absamaa soo may haa kan hadda hayasa wiil Ogaadeenoo Absamaa kumada ma ahaa. Meesha kursigiisii uu ku fadhiyey ee beesha Daarood uu ku matalahayay, kii Hawiyana aan la nusqaamin, kii Daarood la yidhi waa nusqaaminaynaa, ee uusan ka hadlaynin, ee uusan ka dhiidhinaynin, ee uu ku qanacsan yahay waa maxay? Waan ku dheeraadana mana hadalka qodobka asaga. Waxaan rabaa markiina waxaan u sheegay Xamse iyo beesha Kuumade aan anigu ka dhashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiis maalin dhoweeto uu galaayey ee Turkiga uu la galaayey ee iskaashiga dhinaca militari ah yaan xoog yar idinka siinhayaa. Marka Ogaadeenna uu quseeyo, aniga oo Duqbilowna uu quseeyo, Soomaalida kalena uu quseeyna. Dhegayso marka hadalka, dhagahaagana fur. Tan hadda Dani baa dagaalamaya kursiga awoodda Daarood, Dani baa soo celinaya. Danina Daarood baa mas-uulka ah, laakiin Dani miduu ka tanasuli ee loogu soo celin doono kursiga awoodda Daarood dib loogu soo celin doono. Laakiin qodobka hadda 11-ka qodob ee gadaal loo dhigay, qodobka ku jira ee qodobka jinsiyadaha, Dani wallaahi uu ka tanasulhayaa. Luga dheerow, dhegaysta in adeer, laba nool adeer baan nahay. Anu dowladdaadana ma mucaaradaynin mana taageeraynin, waan iska aamusnaa, duurkaasaan galay, siyaasad waan iska daayey. Haddana waxaan arkay reerkanagii, dadkanagii, Soomaalinimadii, caalankii intiina laga fuuqsaday, nalaga dhigay qabyaaladii, guddoomiye la isaga dhigahayo, dhaqaalo la isku siinahayo, la isku baabi'inahayo. Waxaa weeye meel walba tii bay la aamusi waayoon meesha la soo galay. Dhegayso, Absame iyo Ogaadeenow, Daarood Ismaaciil waa tihiin. Maantana kursiga idinkaa ku fadhiya. Maantana kursigii Daarood Ismaaciil ee 4.5-ka ee power sharingka Soomaaliya lagu heshiiyey, Absamow, Ogaadeenow, Maxamed Soore wadaa ku fadhiya. Ilaadoo taagan oo soo taagan in la yidhahdo Daarood awoodda power sharingkiisi waa la nusqaaminahayaa.
Shirki ka dhacay Carte ee Irir Samaale isugu imaanayey, ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Erageelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shirhayeen meesha la yidhaahdo ee Jabuuti ku shirhayeen, ee maalintii la bixinahaya gabadhii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, ee la siinahayay wiilka la yidhaahdo Saadiq John, ee sawirrada la galahayay meesha la socda reerkan intaanoo kale baan u hadlay. Gaar sanoo joogo oo tuuladeedii dhex taagan yaan ka hadla. Waxaan idhi meel baa loo socda. Tiina maanta way timid. Irir Samaalaa la karkariyey, la dhawaajiyey, kor cirkaa la geeyey. Irir Samaale, Irir Samaale waa way tagtay. Irir Samaale taladii uu gaaray iyo tashigii uu gaaray waxay keentay power share-ki Daarood Ismaaciil markii 4.5 wax looga qaadi waayey, ee ma garanaysaa, ee awooddiisa lagu nusqaamin waayey, ee gobollada uu degan yahay ee Mareexaan gobollada dhexe ay degan yihiin, Jubbooyinkana Ogaadeen iyo Mareexaan iyo degan yihiin, Khaatumana uu Daarood degan yahay, Dhulbahante uu degan yahay, ee Puntland oo Soomaaliya ugu weynna Daarood iyo Majeerteen iyo Harti ay degan yihiin, ee wax laga qaadi waaye ee lagu nusqaamin waayey, ee Daarood meel kasta oo Soomaaliya ayagu muuqdaan oo aqligooda iyo aqoontooda la arkay, ee 4.5 lagu muquunin waayo, iyo Irir kaco. Irirna maanta de wuxuu sameeyey inuu awoodda nusqaamiyo 4.5. Ta marka anigu i haysanayso ee ceebta ee carruurtaydana ka harayn, adigana Xamsow aan kaa harayn. Axmedow wuu iska aamusay adeerkay, hadda eeduma hayo. Ee adoo soo taagan bacadlaha laguu dirahayo, Xamsow, ee bacadlaha intii laguu diro aad xaariga ka jaraysid dukaamada gabdhaha waxay isku caddeeyaan iyo kareemyada ay marsanahayaan laguu dirahayo, laguma soo diro. Reerku waxay kuu soo direen in waxa annagu aan leenahay miiskaa la dhigo, wixii xaqdarroo Soomaaliya ku socotana aan yac ka nidhaah, ummadda Soomaaliyeedna si wada jira wax ugu qabannay. Laakiin adoo soo taagan in la yidhaahdo awooddii aad ku fadhiday waxaa weeye waa la nusqaaminhayaa, haddii la fiijinhayana baarlamaan looma baahan, haddii la shaqaalaysiinhayana baarlamaan looma baahan, dhegayso, haddii la hayargaraynhayana baarlamaan looma baahan. Xasan baa minada tegi, cambuuladihiisuu cuni, muggaa waxaa waaye kanay ogaadee waa i dhibe muggaan kac kac, garabka Allaha ku siya kac markuu raba dhihi ayar. Soomaaliya is not gonna be that Somalia. We don't need that Somalia. Soomaaliya waxaan rabnaa powerkeeda iyo awooddeeda iyo institutionkeeda iyo dastuurkeeda u dhisan yahay oo dad macnaha isxisaabin kara ay jirto. Xamar yaa laga baqayaa? Cid laga baqaya male. Aad iyo aad taana waa ku dheeraadaan u malaynaya. Ogaadana marka, dhegaysta marka. Godob baad gasheen, godob baadna geliseen, godob Daarood baana noo wadaan. Yaa idinka yeeli barito? Xaggee u soconnaa marka? Waa yahay. Marka maanta Daarood awooddiisii iyo cadkii uu Soomaaliya ku lahaa, annagoo Ogaadeenoo Absamo oo soo taagan oo ra'iisul wasaare dalkii ka ah, ma kursigeenna ku weyn yaash? Kursiga Daarood waa isku ximinaynaa. Way rabaan, annaguna waan rabnaa. Laakiin da waan rabaa inaan ku fadhiisto oo Daaroodoo dhan aan afka ciidda dhulka u geliyo, de faa'iide maaha. Baashuu dadku Hawiya waa isjecel yahay, Isaaq waa kuwa dowlad bay samaysteen, waa isjecel yihiin. Aad iyo aad mid baan idiin sheegayaa marka Ogaadanow idinku soo socoto. 11-ka qodob ee hadda dib loo dhigay, qodobka jinsiyadaha ku jiro. Heshiis maalin dhaweyta hadalkaa iga dhexgalay, heshiis maalin dhaweyta Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixanahayeen yaa waxaa ku jiray oo ay Maraykankana ku cadaadinahayaan, Ingiriiskana uu ku cadaadinahaya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa: xuduudahaaga caddee, dhammaystir dastuurkaaga. Dhegayso, dastuurkaaga dhammaystir. Dhammaystirka dastuurkiisa waxaa ku jiro inuu caddeeyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Dhegayina fura Soomaaliya, inta siyaasadda aad ugu dhuunduleeshaan la hadlayaa, inta wax fahansan baan la hadlaya. Carruurta cadiifadaysan een Duqbilow fahmi karin, een Duqbilow la jaan qaadi karin, anigu waxaa weye hadalkay kuma socdo. Dhegihiina fura. Qodobkan hadda godobta lagu geliyey nimanka Ogaadeen waa laga tiris. Xasan hadduusan ka soo noqonin xeryaha iska jar baa idinku heli, awoodda Daaroodna isa soo noqon. Laakiin qodobka loo dan leeyahay Danina maanta iyo Xamse iyo meesha uu maanta Ogaadeen iyo Absama dhigana asaa dhigay, berrina looga garaabi maayo. Laakiin anigu waan dagaalamay. Dani haddaa ku khaldanti walla saanu manu soo fariisanaynaa anuguna dhegeysa. Qodobka hadda qodobada dib loo dhigay baarlamaanka inay ansixiyaan la doonahay waxaa ku jira qodobka jinsiyadaha. Qodobka jinsiyadaha wuxuu quseeyaa in Soomaaliya xuduuddeeda la caddeeyo. Xuduud beenaadkii Ingiriiska uu dhigay ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya u dhigay in Soomaaliya lagu soo koobo waxaa la doonayaa Soomaaliya markaa adduunyada la jaanqaado, waana lagu qasbay. Waa waxan Xasan iyo kuwa taageero iyo kuwa la socdo iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegay Xasan dowladdiis ka tirsan ay la taagan yihiin idaacadahaad maqlaysaan. Beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno. Beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno. Waa runtood.
Ingiriiska iyo Maraykan iyo Turki weliba soo cadaadinayo yaa waxaa la rabaa Soomaaliya inay caddeyso xuduudaheeda. Waxaana ka dambeeya Etoobiya iyo Kenya ka dambeeya. Labadooduba way dacwoodeenoo Maraykan iyo Ingiriis bay u dacwoodeen. Waxay yidhahdeen haddii Soomaaliya la dhisahayo oo ciidan loo samaynahayo oy dawlad noqonayso, oon annagu waxaan rabnaa dammaanad qaad baan doonaynaa bay yidhahdeen. Dammaanad baan doonaynaa. Soomaaliya dhibaatadeeda waan ognahay, dad naxa ma aha, dhul bayna nagu sheegataa bay yidhahdeen. Kenya iyo Etoobiya dhahay dhegihiina fura, fura Soomaaliya, dhegihiina fura. Dastuurka waxa loogu ordahayo oo laysku waalahayo kolle meesha loo soco markii Daarooda dhan laga tago anoo wiil ogaadeen wey inaad sharci ku soo galay doonayeen Soomaaliya, laakiin dhici mayso. Waxa laysu waalahay dhegihiinaas fura. Xamsana uusan ogayn in siyaasi bisilna maaha, wallaahi inuusan siyaasi bisil oo maanta aan la jaan qaadi kara khayaanada socoto iyo dhibaatada Soomaaliya ka socoto iyo sida la isu wanjalahayo iyo qaabka la isugu tuurahayo saliidda inaad ku soo birraxato nin la socda maaha. Kenya, Etoobiya waxay yidhahaan damaanad qaad baan doonaynaa, damaanad qaadkaasoo ah in Soomaaliya dastuurkeeda lagu caddeeyo inaysan sheeganin NFD iyo Gaarisa iyo Wajeer. Etoobiya waxay tidhi damaanad qaad baan doonaynaa, Soomaaliyana farahan kala baxaynaa, dal baan u aqoonsanaynaa hadday sheegashada ay sheeganayso Diridhaba iyo Qabridahar iyo Jigjiga iyo Goday ay sheeganayso hadday ka saarto dastuurkeeda, Soomaaliya dawlad bay noqonaysaa. Xasanna tiibuu wadaa, waana wax muddo dheer la soo karkarinaya, waa wax jambal oo socdo weeye. Anigu kale waa fahmay, aniga waa fahmay, kuwan haddii dhegaysanaya inay fahmaan baan doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii wuxuu tagay meesha la yidhaha Jigjiga. Wuxuu yidhi dalka dadka Jigjiga deganow, Jigjiga dadka deganow, deganow, aga awowgiin la gubiye, dowlad baad tihiin, wanaag baad haysataa. Daa macnaheeda ay tahay ee la iscaddeeyaa la doonaya. Dastuurkii 60-kiina waxaa ku qoran Soomaaliya xuduuddeeda meesha ay marto waa la garanayaa, waa Ogaadeeniya korkeeda iyo webiga Tana River iyo NFD korkeedu maraa. That's the great Somalia yaa dastuurka 60-ka noogu qoran. Laakiin dastuurka Xasan hadda uu wado iyo meesha uu dhaqaalaha kaga raadinayo caalamka ee caalamkan ay ku qasbahayaan in qariiradii jamhuuriyaddii Southka iyo Northka keliya Soomaaliya loo aqoonsada dastuurka lagu rabo. Marka maxaa soo socda? Marka Xamse Cabdibarrow, aniga iyo adigu laba nin oo reer Cabdillaah nahay, ma danba inoogu jirto? Ilaan ubu cudeenni iyo ukumaheenni Qabri Dahar iyo Goday iyo waxay yaallaan Jigjigay yaallaan. Ubucudeenni iyo ukumaheenni iyo dadkeenni halkaasay degan yihiin. Berritama waxaa rabaa adoo ra'iisul wasaaraha maanta ID-ga la ordayo, ID baa laga goynahayaa, Soomaaliya waa inay ID qaadataa, waa in ma garanaysaa xuduudaheeda la caddeeyaa. Deni markaas meesha aan kuu rabo inaan wax ku faasiya tan weeye. Dareenkaagaad siyaasaddaada siyaasadda dhan ku salayso. Deni berrita wuxuu ku gorgortamay, Xasanow, jinsiyadaha waan kuu sii deen. Ilan Deni Etoobiya cidna kama degan, hala yaroo biciidyahan bes baa ka degan, in yar oo biciidyahane oo gobolka Wardheer iyo ma garanaysaa eeriyada degan bes baa ka degan. Ubucdiisii, ukuntiisii Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaasay taallaa. Dhegaysa hadalka. Ninka Kenya degan ee Gaaris Wajeer deganna waa adiga, ka Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga iyo Fiiq iyo Sagag deganna waa adiga. Doqon yahow iska dheero garanaysaa aan ogeyn. Deni berrito markay Xasan u yimaadaan nimankan Hawiye ee yidhahdaan wardaniyo kaalaan heshiin, Deni wuxuu kula gorgortamay ayar kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi. Fur dhagahaaga cawaayo, kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi ka noqo. Xasanna wuxuu kula gortamay ayar aan dhaqaale helo, Turkiga ay garab taagan, Maraykanka ay qasbahayo, Ingiriiska ay qasbahayo, ma garanaysaaye qodobka jinsiyadaha ii sii daa. Already adiguna waad ogolaat, way kugu socotay. Deni marka faa'iida ugu jirto Ogaadeenkii faraha badnaa ee baawurada looriyada ma garanaysaa saa isu dhexyaacayay waa laga joojinahayaa. Daarooda saa barta ku matalahayo, laandheera laandheera dhalay oo Majeerteera oo lafta geela badha'a oo boowe baaye ku haya halkaa, boowe baayo halkaa ku hayo. Cod markay noqoto halkaa waxaa loogu rudhayaa wiil Daaro, wiil Majeerteera. Kan ra'iisul wasaaraha laga dhigay wuu dilay, wallaahi wuuna baabi. Waxaasaa socdo. Xamsana bacadlayaal buu xariga ka jarhayaa, Denina wuu dagaalamahayaa. Anuu Deni kolli Daarood inuu awooddiisa soo noqoto waa la rabaa, laakiin Deniyow, in adeerow, adaa mas-uul laga ah, adaa Daarood matalo, adaa Kuumada matalo, adaa Harti matalo, adaa Soomaali matalo. Xasan iyo nimanka Mooryaanta waxa ay wadaan iyo qorshaha socdo iyo laqdabadda Irir socoto tolkaha iska fogeyna. Kan hadduu nacas noqday, uu garanaynin, uusan la soconin meeshay wax u socdaan, in adeerow iyo ha oggolaanin in dalkeenna Soomaaliya la kala gooyo, in Jigjiga Etoobiya lagu daro oon dhulkii Ogaadeeniya aan ka samarno.
Ha oggolaanin, Daniyow. Wax kaloo dhan iska oggolow. In NFD iyo Gaarisa iyo Wajeer la gooyo, Kenya lagu daro, ha oggolaanin, Daniyow. Kan waa oggol yahay, durba waa oggolaaday, waan arkaynaa. ID-gaasaa la ordahayo. 2 sano waa inuu deganaadaa muwaadinkuu ku leeyahay. Muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu 2 sano waa isaga ogaadeene. The fuck, yaa laga hadlahayaa? You the majority dalka ka baxsan, bannaankiisa degan. Xamse Dhahanow, wallaahi badan Daarood iska daaya, shaatiga aad wadata xataa aada matan. Yaa laga hadlahayaa? Yaa dalka ka baxsan? Afar afar xaboo Isaaqe iyo afar xaboo Dhulbaantiya, afar xaboo Majeerteeniya, afar xaboo Karalahawiya iyo saddex Dagoodiya. Yaa dalka ka baxsan? Waxa ukuntiisa bannaanka taallo waa adiga weeye. Nin ogaadeenku ma anigu madax iga dhigtaan Xasan, laakiin taana ma ogolo, Danina ma ogolo. Laakiin Daniyo, in adeer waan ku wadannaa, annagoo ah Soomaali weyn, annagoo ah Kuumade, annagoo ah Kablax, waan ku wadannaa. Marka aad iyo aad qodobkaana waan ku dheeraadaan u malaynahayaa. Hadal badan baa hayo, cabbaar baan aamusnaa, muddo dheer baan hadlay. Waxaan ka hadlaya run wey, carruurta ma fahmi karaan. Islaan yaroo qiiraysan, oday yaroo iska qiiraysan oon aqli ku filan haysanin, kuwa ogaadeen baa hadda soo bax ku ra-iisul wasaarihii buu ka hor yimi, wuu cay. Mayaan caytamay? Maya, ma caytamin, run iyo xaqiiqa ka hadlaya. Kuwa hadda soo orda, kuwa reer Cabdullah weli Axmed Madoobe caayahay, Axmed Madoobe ka soo horjeeday, Axmed Madoobe weligii mucaaradahay, haddana Xamsu mucaaraday. Waxa socdoo dhan noo reerka ogaadeen mar maxay iga dhaliyaan dhaha? Maxaa i dhex dhigay oo iga dhaliyey? Ileen waxbaa xiriya ay gubahayaanoo malaynaya. Waxa socdo dhan ma arkaane, waxay ku leeyihin Duqbilow ra'iisul wasaarihii wax ka sheeg. Kama sheegina, xaqiiqda socota wey. Meesha loo mustaqbalka carruurtannadii iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed iyo ragga gogortaba hayaan. Xasan Hawiyu matalaa, Xamsana inuu Daarood matalee, laakiin markii la dhahayeen anigu dagaalamay ee Daarood ma matali karo, 0.5-ka muxuu ahaa, power sharingka ninkan uma qalma, anigu waan dagaalamay, warna adeerka suun ugu qalmin malla. Laakiin hadda yaash kursigii Daarood power sharingkii hoos baa loo dhigay. Qodobka jinsiyadaha soo soc, baarlamaanka maalin bay ka doodahayaan. Baarlamaanka sheegan Muqdisho joogo maalin walbay ka waxay aniga doodahay, waxay leeyihin waxaa weeye dalka waxaa soo gal walaa Amiin Jeesow oo xildhibaano nin gaal jecela. Xamse Cabdibarrow, dhagahaaga fur, ogaadeenka carabada dhigiina fura. Amiin Jeesow oo nin xildhibaana oo gaal jecele yaa habeen iyo maalin baarlamaanka la taagan oo kale ayar Qabridahar buu ka yimid Axmed Madoobe, waa in ID loo sameeyaa. Aar Duqbilow Qabridahar buu ka yimid, waa in loo sameeyo kule. Qabridaharta soo Soomaali ma inaad ku dooddo Soomaali, inay Soomaaliya ka mid tana ku dooddo Soomaali lagayso.